Maalmo kooban ayaa ka harsan marka uu kursiga Aqalka Cad ee looga arrimiyay dalka Maraykanka ku fadhiisan doono madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, oo ka soko dadka Maraykanka dunida oo dhan ay siyaabo kala duwan u sugayso gelidiisa Aqalka Cad. Sida uu isagu horey u sheegay, ma noqon doono keligi taliye marka laga reebo maalintiisa koowaad ee xukunka oo uu xafiiska tegayo, lagana filayo inuu sameeyo waxala caqliga bini'aadanka ka baxsan oo tallaabooyina. Galka soogalootiga oo u baahan in malaayiin muhaajiriina laga tarxiilo dalkaas, dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo uu ballan qaaday inuu 4 sac kusoo afjarayo, dhaqaalaha baaxaadegaya ee Maraykanka oo wax ka qabasho uga baahan, iyo inuu xilka ka ceyriyo kumanaan shaqaale federaala oo ka tirsanaa maamulkii Joe Biden una arko inay caqabad ku yihiin, waa tallaabooyinka la filayo inuu qaado maalinta koowaad ee xafiiskiisa imaanshaha Donald Trump. Warbixintan waxaanu kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo hortamin leh, lana naawilaya in Trump uu ku dhaqaaqoy sida ay suuragal ku noqon karaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Isagoo khudbad ka jeedinayay fagaaraha la yidhaahdo Madison Square ee magaalada New York ayaa madaxweyne Trump waxa uu ku goodiyey inuu samayn doono tarxiilkii ugu ballaarnaa ee taariikhda Maraykanka. Keliya ma aha maalinta u horeysa ee uu talada la wareego. Malaayiin soo galootiya oo dalkaasi ganay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana aan haysan wax sharciya, ayuu ugu hanjabay in dalalkoodii ay hooyo ay ku laaban doonaan. Trump waxa uu xilligaasi taageerayaashiisa u sheegay in Maraykanka uu mar labaad xornimo qaadan doono. Intaas oo keliya kuma ekaane, waxa uu galka muhaajiriinta ku wareejiyey Tom Homan oo hore ugu qaabilsanaa Trump arrimaha dadka aan sharciyadda haysan. Haddiiba loo raaco Trump hadalkiisa ah inuu masaafurinayo muhaajiriinta ku sugan dalkaas keliya maalinta koowaad oo xilka la wareego, waxa isweydiin mudan sida uu go'aankaasi u dhaqangeli karo, maadaama dalkaas ay ku sugan yihiin 11 milyan oo magangelyo u raadsaday Maraykanka. Waa shaqo ballaaran oo u baahan dhaqaale badan iyo howlgal lagu sugayo sarreynta sharciga, xabsiyo ama goobo si ku meel gaara loogu hayo dadka, diyaarado qaada duulimaadyada tirada badan, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in dalalku ay aqbalaan in muhaajiriintan ay dib ugu soo noqonayaan. Joojinta dagaalka Ukraine. Tallaabo kale oo Trump ku dhiiran doono maalmaha ugu horreeya ee xafiiskiisa waa duulaanka 3 sano jirka ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine sidii loo soo afjari lahaa. Sida laga soo xigtay xoghayaha madaxweyne Trump oo la hadashay Fox News, sida loo joojin doono dagaalka ka socda bariga qaaradda Yurub ayaa ku cad xaashiyaha uu Trump la imaanaya Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka. Donald Trump waxa uu rabaa in labada dal ee Ukraine iyo Russia lagu khasbo ku soo laabashada miiska wadahadalka, taasoo uu aaminsan yahay inay soo afjari karto dagaalka muddada ka socda halkaas. Trump wuxuu hore ugu hanjabay in dhaqaalaha dagaalka uu ka jari doono Ukraine, isagoo maamulkii Joe Biden ku eedeeyey inuu lacagaha xaddhaafka ee la siiyo Kiev si uu daba dheeraado dagaalku ay ka dhigan tahay in dhinacyo kale ay ka taajiraan. Waraysi CNN-tu ay la yeelatay bartamihii sanadkii 2023-kii ayaa Trump uu ku sheegay in sida ugu fudud ee dagaalka lagu soo afjari kara ay tahay in hal miis ay ku wada fadhiistaan labada Vladimir ee kala hogaaminaya Ukraine iyo Ruushka. Tala midaas ka bedelan ayaana Trump uu u hayaa dhinaca Israel iyo duulaanka ay ka wada marinka Gaza. Si ka duwan caalamka intiisa kale, gobolka Bariga Dhexe ayaa si weyn uga dhursugaya madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Waxyaabaha horyaalla ay ka mid noqonayaan waxa uu ka qaban karo duulaanka 15 bilood jirsaday ee ka Israel ay ku haysa dadka Falastiin. Trump waa shakhsiga ugu dhow ee saaxiibka la ah hogaamiyaha Israel ee dhiigga gacmaha kula jira, Benjamin Netanyahu, waxaana la ogyahay in taleefonkii ugu horreeyey markii uu doorashada ku guulaystay uu ka qabtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Muddo xileedkiisii hore waxaa la xasuustaa inuu ku dhiiriday tallaabooyin aan maangalhayn oo ay ku jiraan oo aqoonsiga Qudus caasimadda rasmiga ee Israel iyo in uu buurleyda Golan Heights ee Israel u aqbalay inay noqoto dhul ay Israel leedahay, goobo lagu muransan yahayna ahaa. Marka ay timaado dagaalka ka socda marinka Gaza, waxa uu sheegay inuusan raalli ka ahayn dhimasho dambe oo ka dhacda halkaas, waxaase uu shuruud ku xiray nabad ka dhalata Bariga Dhexe. Joe Biden ayaa xil ka degaya isagoo dhiig faraha kula jira, islamarkaana lagu xasuusan doono sida uu Israel ugu garab istaagay duulaankii ka dhankaa Falastiiniyiinta, iyadoo Washington hubkii ugu badnaa ay ka iibinaysa Israel intii uu talada hayay Joe Biden. Kii ugu dambeeyana toddobaadkan ayaa qalinka lagu duugay.
Waana 8 bilyan oo dollar oo hub looga iibinayo dhinaca iyo Israa'iil si ay ugu xasuuqdo Falastiin. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay Midowga Yurub inuu saari doono canshuuro dheeraada haddii ayna dhimin wadamada Yurub farqiga weyn ee wax kala iibsiga ee kala dhexeeya Washington, gaar ahaana midka ku aadan saliidda iyo gaaska. Badcadaha laga keeno Yurub waxay ahaayeen 553 bilyan oo dollar 2022-kii, halka badeecadaha loo dhoofiye ay ahaayeen 350 bilyan, taasoo muujinaysa kala fogaansho u dhexeeya labada dhinac. Trump oo xafiiska la wareegayay dhammaadka bishan wuxuu ku goodiyey in canshuuraha Maraykanku aynay cidno ka badbaadeen, xitaa saaxiibada ganacsi ee Maraykanku ay ku jiraan Canada, Mexico iyo Shiinaha, taasoo la filaya in si mug leh ay u gulgurto dhaqaalaha adduunka, dhinac kalena ay u leexin kartaba argoosi siyaasadeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka ayaa la filayaa in la wareegidiisa xilka ay noqon doonto argudasho siyaasadeed iyo tacadiyo uu tirsanayo in lagula kacay muddadii uu xilka ka maqnaa ee uu doonayo hadda inuu si xooggan u aarsado. Dacwad oogaha Maraykanka ee leeyahay Jack Smith waa ninka ugu horeeya ee qalinka Trump uu galaafan doono. Waxa uu laba jeer ku soo oogay dacwado intii uu xilka ka maqnaa, kuwaas oo ku lug yeelashadooda Trump uu iska fogeeyey. Taa beddelkeeda waxa uu xabsiyada ka soo dayn doonaa in ka badan 1500 oo qof oo xiran weerarkii lagu qaaday aqalka Capitol Hillka ee Maraykanka, kadib markii ay diideen natiijadii doorashadii laga helay Donald Trump sanadkii 2020-kii. Waxaana uu aaminsanaa Trump in doorashadaasi isagu ku guulaystay, laakiin looga shubtay. Taageerayaashiisuna markii ugu horreysay waxa ay ku qamaameen aqalka Capitol Hillka, halkaas oo ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen, falkaas oo Maraykanka iyo Joe Biden ay u aqoonsadeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay inuu ahaa fal argagixiso. Trump si kastoo ay ahaataba, dunida oo dhan ayaa sugaysa, qof kastana noociisa ayuu u sugayaa. Laakiin sheekooyinka xiisaha leh ee uu kusoo beegmaya waa gobolka Bariga Dhexe oo deganaansho u xuubsiiganaya, dagaalada ay ka holcayaan, isbedello ay dhaceen, Iiraanna ay sheegayso inay barnaamijkeeda nukleerka ka ogoshahay miiska wadahadalka inay tagto. Laakiin Trump waxa uu sheegayaa inaysan marnaba ogolaan doonin dhinaca xukunkiisa iyo weliba Aqalka Cadba inay yeelato hubka halista ee waxgumaado oo aysan wadahadal taas ka galayn. Waxaa lagu xasuustaa Trump muddaxileedkiisii hore inuu ahaa madaxweynihii ka baxay heshiiska lixda dal iyo Iiraan u dhexeeyey ee xakamaynta hubka nukleerka iyo inaysan Iiraan samaysan, beddelkeedana cunaqataynaha laga qaado. Trump imaanshihiisa waxaa la filayaa inaysan wax fiican uga dhignayn dhinaca Tehraan iyo xukunkeeda, oo ay aaminsan tahay in wax badan ay ku waayi doonto, oo ay ka mid tahay xaalka gobolka Bariga Dhexe oo dagaalkiisu uu sii socon doono.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.